Biixi Cabdi ayaa markii ugu horeysay magacaabay guddiga xil wareejinta ama gebi ahaanba qabanqaabada xil wareejinta qabanaya xafladaasi. Muuse Biixi Cabdi oo waayadii dambe si weyn looga shakisnaa inuu xilkan wareejin doono oo si weyn looga cagajiidaya ama magaalada Hargeysa aan siba looga dareemayn dhaqaaqyo xafladeed ama xil wareeji, ayaa hadda waraaq soo saara kuna sheegay inay guddiga sagaalka qof ah ay noqon doonaan guddiga xil wareejinta samayn doona. Haddana ay Cabdiraxmaan Cire neeftu kasoo fuuqday. Cabdiraxmaan Cire oo maalmihii ugu dambeeyay handadaad weyn la kulmayey. Saaxiibkay Gooni ayaan mar kale wax ka weydiinay. Gooniow, Muuse guddigii magacaabay sagaal qof, wuxuu sheegay inay xil wareejin sameynayaan. Ma la dhihi karaa Muuse sidii la moodaya ma noqon doono? Maalmihii ugu dambeysay xog waxaa soo baxaysay inuu Muuse weli kursigii uu sii danaynayo.
Sii danayn ma shaqeynayso marba haddii waqtigaada dhamaaday, doorashona dhacday, ee kursigana ka wareegta ugu qasban tahay. Laakiin dee dadku waxay leeyihin Muuse Biixi howlo kale ayuu kursiga dib ugu dhigaya oo waxbuu kala shaandheynaya, inkastoo waqtigii la sheegay 13-ka bishan in markaasi uu wareejin doono, haddana ay ka dhaman yihiin maalin iyo laba wax aan ka badnayn. Sidaa daraaddeed hadda wuu ogolaaday, wuuna wareejiyey, guddigana waa magacaabay, xilkan wuu wareejinaya labada maalin oo soo socoto. Arrintaasna waa arrin muhiim ah. Dee ninkanna Cabdiraxmaan Cirana waa nin la doortay, si sharci ayuu xilka ula wareegi doonaa. Isbedel ayaana laga sugaya. Dad badan ay waxay leeyihiin Ciro waxaa laga rabaa isbedel inuu keeno Somaliland. Haddii wadada Muuse Bixi oo marana, waxay noqon doontaa mid fashil u keento Somaliland oo muddo iyadu markaasi ku dhibaneed 7da sano Muuse Bixi uu joogo xilka, la daala dhacaysa dagaalo iyo dhibaatooyin fara badan oo Muuse Biixi Cabdi u geystay, Shidow.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Isla Somaliland baan joognaa. Dowladda Etoobiya ayaa xafiis Somaliland ka madax banaan waxay ka furataa la yidhi bartamaha dekada Berbera. Xafiiskan waxaa loogu magac daraa la yidhi la socodka dhadhaaqa ganacsiga Etoobiya ee maraakiibtoodu ee ganacsiga. Marka arrintan maxay ka dhigan tahay?
Dekada Berbera waxay ku leeyihiin percentage ku leeyihiin oo 17% ah canshuurta kasoo gelaysa halkaasi. Imaaraadka iyo Somaliland iyo Etoobiya ayaa saddexdoodu share ku ah dekada Berbera oo ayagu isla maalgashtay. Sidaa daraaddeed Etoobiya waxay ilaashanaysaa percentageka meeshaas ay ku leedahay oo 17%da ah. Marka waagii hore dee waxaa percentage sida loo sheegay u qaadan jireen oo wixii soo baxo, laakiin hadda waxay samaysteen guddi ula socdo waxa kasoo baxo dekada guud, kadibna waxay rabaan inay percentagekooda xaqiiqa inay ogaadaan inta ay ka helayaan. Marka taas waxaa waye isla socod iyo isla xisaabtan loo geysanayo Imaaraadka Carabta iyo Somaliland, maadaama ayagu marka hore wax maamulayeen, hadda ayaga ayaa Itoobiyaanka isku tashanayo, percentage meesha ay ka helaana.
Mayda xafiiskan waa xafiis madax banaan bay Somaliland wax ka socda ayna ogaan karin, canshuur lagu qaadiyaa, qorshayaal kale lagu fuliyaa. Dal madax banaan canshuur xafiis ma laga dhex furan karaa?
Maya, xafiis madax banaan de ma meesha ma imaan karo. Meeshan percentage ay Soo ku madax banaana maxay qabanayaan?
Ethiopia madax banaan yahay tiri.
Marka in la isweydiiyo waa qofka soo
Maraakiibtooda iyo hantidooda ku xisaabinayaan baa la yidhi.
Maraakiibtooda intee taala meesha? Maraakiib uma taale.
Maraakiib ganacsi baa joogtaa oo Ethiopia leh.
Ma lahan de maraakiib.
May hadda yimaadeen baa la yidhi.
Ma socon karto.
Waba joogaan baa la yidhi.
Meesha waxaa lagu heshiiyey waa percentage, percentagekaas dadka ka dhexeeyo.
Maya, maraakiib ganacsi oo waxaa jirta oo Etoobiya leeda, kuwii Jabuuti soo mari jire ee dalaga iyo waxyaabaha keeni jiray ganacsiga noocyadiisa kala duwan ee Etoobiya ay lahayd, ee maraakiibta ganacsigeed, kuwii baa Berbere loo soo duway.
Oo ganacsiga ay lalahay Jabuuti Berbere lasoo wareejiyey.
Ha, intooda badan way soo wareegeen baa la yidhi.
Markaas ku qasban yihiin dee ina xafiiskooda ay meesha ka furtaan, waana waxayna noqonaysaa marka in Somaliland ay ogolaato in Etoobiya ay la maamusho dekada Berbera.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, Etoobiya marba marka ka dambeysa tallaabooyin horle ayay qaadaysaa oo dhanka ay badaha Soomaaliya ugu durkayso. Arrintan ayay dadkuna si weyn u hadalhayaan iyo xafiiskan madaxa bannaan ee lagu sheegay inayna Somaliland ayna gebi ahaanba ayna xogtiisa ogaan karin, una noqon doono mid ganacsiga dalka Etoobiya iyo dhaqaaqyadooda gebi ahaanba dhankaasi badda si weyn ula socdo. Khubaro dhanka badda ayaana halkaasi gebi ahaanba ay Etoobiya geysay. Dowladda Soomaaliya ayaa kumanaan ciidamaha u daabulaysa gobolka Gada iyo deegaano kaleeto dhanka iyo dalka Soomaaliya. Ciidamadan aadka u tirada badan ee la daabulaya ayaa u muuqda kuwo gebi ahaanba Soomaaliya ay mar kale doonaysa ciidankeeda inay gebi ahaanba fadhiisimadii xuduudaha iyo deegaanada kala duwan ee dalka Soomaaliya ay ku lahaan jireen berisamaaga inay dibka boorka looga jafo, iyadoo magaalada Beled Xaawo ciidamada cirka Soomaaliya saldhigii ay ku lahaan jireen mar kale boorka dib looga jafo, iyadoo halkaas ay ka socota qabanqaabo gebi ahaanba xarumihii dib looga hirgelinaya. Dowladda Soomaaliya ay muddo inay tallaabooyin qaaday. Saaxiibkii Gooni ayaan mar kale ka weydiinay. Gooni, dowladda Soomaaliya ciidamo badan bay daabulaysaa. Waxaa laleeyahay ciidanka Soomaaliya oo hadday dowladda Xasan waxay garwaaqsataa laleeyahay dalku ciidan la-aan inuu noolaan karin. Ciidamadii dhalinyarada badnayd ee la tababarayay dee Muqdisho ma wada qaado, kumanaan ciidamaa la tababaray. Ciidamadii la daabulayaa baa laleeyahay khilaafkii Jubbaland iyo Axmed Madoobe maslaxuba u ah baa laleeyahay dowladda.
Horta ciidamo Soomaaliya way tababaratay oo muddooyinkii lasoo dhaafaba ciidamo aada u fara badan ayay ku tababaranaysa wadamada Turkiga iyo Masar, Eritrea iyo gudaha Soomaaliya intaba. Tababara ayaa ka socday, ciidamo badanana soo qalin jabiyey, laakiin hadda ciidamo cusub oo fresh ah Oo dhalinyaro u badan ayaa la qoranaya. Inta aniga hadda Muqdisho aan garanayo ee la qora aadka u faraha badanba, oo ilaa hadda 10,000 oo askari ayay Soomaaliya ay qoratay, waana ciidamo tababar lasoo siin doono. Lama garanayo in Turki loo qaadan doono ama meelo kale loo qaadi doono. 500 oo askari ayaa Turkiga Gorgora kasoo qalin jebisay isbuucii lasoo dhaafay, Muqdishoana la keenaya. Marka isbedelo ciidamada aada u jiraa, dowladduna way qoranaysaa ciidamo cusub. Dhalinyaro yar yara waxaa la arkayay, 19 jiro, 20 jiro ah, 21 jiro oo la qortay ciidanka, oo ayagu iskood u kala dhuumanaya inay ciidamada qortaan. Marka isbedel weyna ku socdo ciidamada Soomaaliya. Muddooyinka soo socda waxaa la dhihi karaa ilaa 100,000 oo ciidan ayay yeelan doontaa, waana wax muhiim ah. Soomaalida ciidan haddaysa haysanin, cid walba kusoo ordayso. Ethoobiyankuna kuma soo degdegeen hadday ciidamo intaas la eg Soomaaliya gacanta ay ku hayso. Marka waxaan isleeyahay ciidamada hadda diyaarsan aaday u tiro badan yihiin, kuwa soo socday tababarka qaadan doono ayaguna way kasii badan yihiin, qoristana way socotaa ilaa iyo hadda.
Ma la dhihi karaa Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba wuxuu garwaaqsaday dal ciidan la-aan ah inuu midnimo iyo dowlad yeelan karin, haddana Xasan ciidankaasi inuu kusii joogo rabaa dalka?
Ha, de waa muhiim. Mar horta wadanka inuu ciidan yeesho waa muhiim, sababta ama Xasan ha jooga ama qof kale ha imaadee, wadanka hadduusan ciidan lahayn dee cid walbaa iska hunguriyeynayso. Oo waxa waaye Soomaalida waxay noqonaysaa cambuulo carab saaran oo qof walba iska laqi karo. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahaya in ciidamo taya leh oo quality leh oo Soomaaliyeed la dhiso. Waana arrinta hadda uu Xasan Sheekh Maxamuud ku hayo, wadada uu hayo waaye. Ciidamadan haddii mustaqbalka waxaa looga maarmi doonaa in markaasi ciidamo shee loo baahdo, waxaa looga maarmi doonaa dalka xuduudihiisa inay soo xiraan oo loo macnaha looga heli doonaa inay sameeyaan. Waxaa kaloo la heli doonaa inay guud ahaanba Soomaaliya gacanta ay ku dhigaan. Teeda kale waxay ka madax banaanaan doonaan waxyaabahan qabiilka laleeyahay 91 loo laabana ama qabiil hebela loo socdaa ama intaasaan ah, waxyaabahaas faraha badana laga gudbi doonaa. Marka ciidan midaysan ee mushaar qaadanayo ee dalka gacanta ku dhiga waa loo baahan yahay. Hadduu rabo hal qof iska haysto 20 sano wax micnaha ma sameynaysa, laakiin ciidan dhisan oo dalka wax u keeni karaa loo baahan yahay shido.
Waa mahadsantahay, Gooni. Qodobkeena ugu dambeeya, Jubbaland iyo dowladda federaalka xaaladooda xaggee wax maraya? Xasan Sheekh Maxamuud xilka qaadis badan buu sameynayaabaa laleeyahay. Dad baa waxay leeyihin ra-isul wasaaraha mooshin baa ka yaala. Hadda rag waxaa arkaya taageerayaasha dowladda Soomaaliya oo muddo taageeri jiray oo dhahaya guusha Axmed Madooba soo dhow, Xamsi iyo Xasan oo madmadow soo kala dhexgalay. Maxaa Muqdisho ka socda?
Wallaahi ma ogi aniga hadda Xamse Barre arrintiis wax badan kalama socdo, laakiin dowladda Soomaaliya inay xilal badan ay qaadayso.
Ilaa Safarkii ra-isul wasaaraha Xasan baa joojiyey baa la yidhi. Uu rabay inuu Raas Kamboni iyo meelo badan isku maro oo durbaan uu tumo oo hawsha uu sii dhiirigeliyo. Xasan baa yidhi baa la yidhi, George bahash tartiib hoos u dhigmiyahow, waxyaaba badan baa jiro ooda ogeyne.
Ha, maya, xiisada horta haddii Raas Kamboni uu tegi lahaa Xamse Cabdi Barre, xiisadaas sii kordhi leed, waa run. Dhibaatadan intaaba ka badan lahayd. Horta in madaxweynaha inuu joojiyo Xamse Cabdi Barre wuu ku qasban yahay, waana arrin fiican oo asaga hadda kor uu sheegay anaa ka joojiyo yar asagoo ku wajahan. Marka in dhibaato ay dhacdo oo gacanta laisula tagan waxaa ka fiican in la wada hadlo ama wax laisla garto. Marka Xamse Barre hadda xilka laga qaadaya aniga ma maqlin, laakiin waxaan maqlay in gobolka Banaadir dad badan oo joogo markaas xilal haya in xilka laga qaadi doono, sida guddoomiyaha maxkamadda sare Suleymaan, sida maxaa la yidhaha Yabo oo amniga gobolka Banaadir, iyo waxaan maqlay oo kaleeto ninka elboorka haysta Axmed Xasan la yihahdo, isagana waaxda socdaalka in laga qaadi doono. Rag kaloo fara badanna inay jiri doonaan, weliba wasiiro la isku shaandhayn doono inay jiri doonaan, laakiin wasiiradaas waqtiga imaan doonaan lama garanayo. Laakiin Xamse Barre xilka laga qaadaya ama mooshin ka yaala weli ma maqlin. Way jirtaa in xiisad reer Puntland iyo reer Jubbaland kala dhexeyso ra wasaaraha inay jirto oo mooshin laga keeno, way dhici kartaa oo wax iska macquula, laakiin hadda wax taagan oo hadda maanta loo taagan yahay oo Xamse Barre xilka loo qaadaya weli ma maqlin. Dee Xasan Sheekh Maxamuudna haddii maanta Xamse Barre xilka uu ka qaado soo Jubbaland xiisad kala dhexeyso, baasha weji kale ay yeelan doontaa. Isma lihi arrintaas way dhici doontaa. Xiisada hadda taaganna Xamse Barre iyo waxay udhexeysaa la yiraha Axmed Madoobe. Hadhow haddii Axmed Xasan meesha uu ka baxo, ninkaa la yihahdo Xamse meesha uu ka baxo, siyaasadda weji kale ay yeelan doontaa.
Xamse. Oo Axmed Madoobe baa taageer hel baad leedahay?
Axmedoobe ha, wuu taageeraa.
Ama barashirka badnaa ee xagga ra-isul wasaaraha ka imanaya ka yaraanaya.
Ha, Axmedoobe hadda waxa wadna caqabad ku ah waa ninkaas ra wasaaraha ah. Haddii ra wasaarahaas meesha uu ka baxo, ra wasaare Puntland la keeno, Axmedoobe barashar uu ka yaraan lahaa isle.
Oo Axmed Madoobe waxaaba laga yaabaa xaafadii kala jabnayd inay dhar isu raacdo.
Ha, inuu nafis, macnaha nafis siyaasadeed de nin oo kugu degaan ah markaad isla soo jeeda, nin reer Afmado iskala soo jeedaan, markuu kaa soo horjeedo culeyskeeda leedahay. Deegaankii dhulkiina aad wada leedihiin oo isgaranaysaan oo isku degaan doorasho aad tihiin, haddii maanta oo nafta ku keeno ama oo xil u hayo, culeys kugu haya. Laakiin haddii meesha uu ka wareego Axmedoobe, nafis weyn oo siyaasadeed uu ka dareemi lahaa halkaas isleeyahay.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsan tihiin. Barnaamijka sii share gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.